Farqiga inoo dhexeeya annaga iyo reer Somaliland, annagaan midnimada doonayna, annagaan doonaynaa inaysan naga go'in, iyo reer Somaliland farqiga u dhexeeya baa maanta tusaalayaal idinka siinaya. Maalinba maalinta ka dambaysa ceebteennaa bannaanka taalla haddaynu Soomaali nahay. Ilaahay agtiisa ceebtaan ku leenahay baana ka daran bini'aadanka ceebta agtooda aan ku leenahay oo ay noo diiwaangeliyeen. Balse intaanan qodobadaasi idinla wadaagin, bal wax yar muuqaalkan ila dhegaysta.
Hargeysa, Burco, Berbera ha dhacdo, ha guulaysato, ha guulaysato.
Arrintu waa cajiib. Dadkaas aad arkaysaan waa nabadoonnadeenni. Hadda magaca fiiri, nabadoon. Waa dadkii dadka isku soo jiidi lahaa, waa dadkii dadka isku dhayi lahaa, waa dadka dadka isfahansiin lahaa, waa dadka dadka isku raadin lahaa. Nabadoonnadeennii baa sidaas u khalkhalay. Hargeysa, Burco, Berbero ha dhacdo, ha dhacdo. Oo magaalooyinka aan rabo soo maahan inay ila midoobaan. Magaalooyinkaan u doodayo, u qaylinaya, u soo baxayso ayaga maahan inay ila midoobaan oo iga go'in soo maahan. Ha dhacdo, ha dhacdo. Horeyba waxaa loo yidhi wixii uurka ku jira afku kaa xadaa. Weli marka nacaybkii intaan qarinanaaba ka badanba. Nabadoonnadeenna hadday sidaa yihiin Soomaaliyey, dadkii nabadoonnada ahaa la garanaya, la yaqaanay magaca mansabkaas lahaa, hadday sidaa maanta u qaraabeen, u baabe'een oo colaadda iyo nacaybka usii abuurayaan iyo foolxumada iyo kala fogeyska, maxaad moodaa caamadii? Maxaa moodaa dadka caadigahaa? Maxaa moodaa wixii kale? Soomaalidaasi aynu caayayno oo magac kasta u bixinayno, wax walbana iyagoo haddana nooga horeeya dhaqankeenna iyo suugaanteenna, sidaan horey u sheegay, 99% ayagaa iska leh. Marka waxay leeyihiin dhaxal waa idinkaga tagnay, wanaagna waa idinkaga tagnay, walaalku jeclaa oo shala kuu imid baan ahaa, haddana anoo ku jecel baan waxaan ku leeyahay kursiga siyaasadda isku fahmi mayno. Dhaqankaa markuu jirana dal iskuma fahmayo. Weli marka waxaa la wadaa afxumadii, waxaa la wadaa fogeyskii, kala durkis dadka la kala durjinayay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Mas-uuliyaddii lama dareemayo. Odayaashaas iyo mas-uuliyiinta kale ee cabaadaya waxa keliya ee ku filan waxa weeye hoostaada hagaaji. Odagaasi beeshu laga yaabaa matalayo deegaankii ay deganeed, waxaa laga yaabaa inuusan tillaabo geyn karin. Waxaa laga yaabaa guryihiisii in la qaatayba oo la gabagabeeyeba, hotel buu Xamar ku jiraa. Marka xaggee u soconnaa annagu? Luuqadee ku hadlaynaa sidee la horta? Waxaa la yidhi faaqidu shayin laa yuctiih. Qof wax waayey oo isagoo waxba haysan waxba ma bixiyo. Waxaa loo baahan yahay caqli iyo cilmi iyo maamuus baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka in aan laysku dirin. Waxaa loo baahan yahay dadka inaan la kala fogeyn. Ilaahay wuxuu yidhi u daaya arrimaha noocaana dad khaasa oo fara ku tirisa. Dadkan kale hadlaya wax khuseeya mabahanba. Odayaashii way isku dhex yaaceen. Mar wuxuu ku leeyahay ha dhacdo, marna wuxuu leeyahay ha noolaato. Dadkan laguma teedin howlahan inay ka hadlaan. Ahlulxalli walcaqdi baa loogu talagalay, dad caqli leh oo naadira. Xaaladda maanta ay Soomaaliya ku sugan tahay, jumhuuriyaddii iyo caasimadda Soomaaliyeed iyo xaaladda Somaliland ay ku sugan tahay, horta xaalad Ilaahay u dooray ma ahan. Bimacnaa ayagoo wanaag raba Ilaahay dhib lama doonin. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay kuma bedelaya adiga. Intuu ku yimaado malaa'ig kuu soo diro kuma hagaajinayo ilaa adigu isbedeshay mooyaane. Taa qacmaha isa saaratid, Ilaahow noo keen islaax wanaagii, aduna islaax aadan rabin, Ilaahay kuma keenayo. Marka xaaladda annagu hadda aan ku sugannahay xaalad annagu aan doorannay weeye. Wax aan ku dooranno wanaagana ma jiraane, cajsigeennii iyo wareerkeennii iyo doqonnimadeenna halkaana gaarsiisay. Somaliland xaaladdii ku sugan tahayna, intaasoo sanana ku sugnaydna, waa xaalad ayagu ay doorteen, ayagu ay yagleesheen, Ilaahayna ku garabgalay oo maanta ay ku wada jiraano dadkaasi nool oo gudaha waaqica. Anigu waaqican ka hadlaya, magac ka hadli mayo, magaca adduunyada ma ka haystaan ka hadli mayo, ma ka hadlayo Soomaaliya magaca adduunka ka haysta, waa ardul waaqican ka hadlaya, gudahan ka hadlaya. Dadka gudaha waxaa ka jira annagaa dooranay iyo dayacaanteeda, ayaguna waxay ku sugan yihiin reer Somaliland ayagaa doortay. Ilaahay wuxuu leeyahay waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi. Munaafiqiintu Ilahay ka hadlaya wax magaradka iyo kuwa wax iskala booday ee caatifaysan, haddii arrin ammaanka ku tacalluqda ama cabsi iyo dagaal ku tacalluqda uu yimaado, adaacuu bihi, meel kastay ka sheegaan, idaacad kasta ha warramaysa. Adaacuu waa idaacaddii, way baahinayaan wey.
Meel kasta mudaharaad, odayaasha soo mudaharaaday maanta, dumarkaa soo mudaharaaday maanta, culammadii soo mudaharaaday maanta, dhallinyaradii baa soo mudaharaaday maanta, fanaaniintii baa hees qaadaya, saa isu raxaya, saa isu raxaya, saa isu raxaya. Erayaday tirinayaanna ereyo wada jirkaan raadinaya ka shaqaynaya maahan. Saasaa gabdho inta dhar isku dhar u eg inta loo soo xiro, wiilo loo soo xiro, maasha Allah baa heesaya. Xal kale ma jiro aan hees ahayn. Shalay markii ay Etoobiya la saxiixdeen heshiiska, heesahaasoo kalea nolo alifay. Markii ay isku dhowaadeenna wakaasa waxaa la yidhi Etoobiya waxaa kama sheegi kartaan, walaalaheen, saaxiibadeen waay. Dadkaa la waalaya. Marka meeshaan diin ma jirto. Kuwii muslimiinta xasuuqaan heshiis la ganay, Serbia iyo Bosnia xasuuqday, waa garanaysaan markay ka goosanaysa Bosnia saa horta xasuuqday. Kuwii kale Rohingya xasuuqaan heshiis la galina. Wax meed diin ma taalo. Nidaamka Netanyahu Falastiiniinta wuxuu u geystay ayay Serbia, Bosnia wax ka daran u geysatay. Waagaas adduunyadan wax la duubaya waxaan jirin ma jirine, wax ka daran bay u geysatay reer Bosnia muslimiinta. Kuwa xunxunka ay kaliga tegaysaa shuuciga bilaadiintaana Rohingya wax ka daran bay u geysteen, laakiin waa la qarinaya. Hadda maxkamadayn la saaraya. Maraykankii baa ka yaabay oo Netanyahu taageerayay ayaa nidaamkaasba wuxuu saaray, waa nidaamka muslimiinta Rohingya naagtu madaxda ka tahay xusuuqayay, cunuqabatay, iska daa xerar la yeeshaane. Marka meeshu diin ma taalo, xagga noo dhiga iyo shuqulkeed ma taalo. Waa nala waalaya keliya bas, shacabka la waalaya, berrina waa la heshiina, dadka la dambaajinaa, dadka la mashquulaya, dadka la isku diraya, nacayb dabkii baa lasii shadaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Ayaga wax magaratadii baa waxay ka hadlaysaa masiirkii dadka, mustaqbalkii dadka, dad see loo heshiisiya laisku keenaabaa qof walba ka hadlaya. Tiktokerkii baa ka hadlay, oo gabadhii canjeerada dumanaysa ka hadlaysa, oo siyaasigii meesha taagan baa muwadaa baa ka hadlay. Qof laguma talagelin waxaas. Ilahay wuxuu leeyahay dadkaasi ma lahan hawshaas, laakiin Alla wuxuu leeyahay: walow rudduuhu ila arasuul, arrinta hadday rasuulka u dayn lahaayeen, wa ilaa uli lamri minhum, iyo ninka madaxda ama madaxda, mar hadduusan rasuulkii joogin, ninka madaxda mas-uulka aan loo dayn oo ayaga ka mid ah, lacalimahu aladiina yastanbituunahu, kuwa arrimaha xun dhibaatada ah ka soo saara maslaxada oo yacni yaqaana sida loo ugaarsado kelmadda saxda waqtiga saxdana dhihi karaa, kuwa caqligale waay, kuwa wax kala fahmi kara way, xikmadda Alla ku mutaystay. Ilahay wuxuu yidhi waxay kala soo dhex bixi lahaayeen arrinta siday ku xalismi lahayd. Dadka marka lasoo kicinayo arrintaa laguma talagelin inay ka hadlaanna maahan, baasiin bay kusii shidayaan dabkii. Taasi horta waa taas. Farqiga annaga iyo Somaliland u dhexeeya waxa weeye, annaga dowladdeenna dadyow baa noo soo sameeyey, waana xaqiiqo, waxaana laga soo sameeyey bannaanka. Tii ugu horreysay qabqablayaal baa diiday, say meelaha u wareegaysay bay meel cidlaa ku baktiday. Tii kalena markii la hor istaagay oo nafta loo keenay, taangi Etoobiya soo raacday, Xamar bay keentay. Ma been baa sheegaya? Ardulwaaqacan ka hadlay, ardulwaaqac. Ayaguna inta anagu iscayrsanaynay oo dowladeenna burburtay oo la kala cararay oo 90-kii kasoo bilow 91-dii bay nidaam samaysteen. Nidaamkoodiiba 30 iyo dhowr sano jirsaday. Maanta wakaasaa dowladnimo iyo nidaam dhul Soomaaliyeed iska daa, dhulka Etoobiya Soomaalida hoostaga iyo dhulka Kenya hoostaga Soomaaliyeed iska dhaafay, shantii kale saddexda soo hartay marka laga reebay Jabuuti, labada soo hartay ayadaa wax dowladnimo magac ma ahane, laakiin ardul waaqaca waxa ka jira oo run ah oo xaqiiqo ah oo nidaama oo amarkiisu shaqaynayo ayagaa maanta uu ka jira. Ma been ba mase waa run? Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo magaalooyinka lamida ma jiro amar dowlad oo soo baxay inta qabiil hub soo la soo baxo dhahay annagaa iskale meeshaan ma la qaadan karo, ma jirto, ma ka shaqayso Xamar. Laakiin faxadis falaa xaraj, lianna dowladdii baa daciifa. Amar downa muteec, ninkii diidana dabaal baa Somaliland ka jirta. Somaliland waxay nooga duwan tahay waxaa weeye dhulkii dowladdu lahayd cid maanta la leeyahay Somaliland la leeyahay dhulkan ka kaca dowladda iskale iyo waxaas hadda ma jirto, sida Xamar uma badna, ma jirto. Laanna waagii ay dowladdii Soomaaliya burburtay baa ayaguna nidaamkoodii iyo dowladnimadoodii dhulkii dowladda ay ku shaqaynayaan. Ama annagu dhulkii dowladda waxaan moodnay Siyaad Barre inuu lahaa, fiilada dhulka ku jirta waa la soo baxnay, iskuulkii waan burburinay, haydihii dowladda waan burburinay, dhulkii dowladda waa ku qaxnay, gawaaridii dowladda ilaa haddaan ku shaqaysanaa. Xaaraan baan ka dharagnaaba, xaaraan baan ku noolnay, xaaraan baan wax ku korsannay. Ayaguna dhulkii dowladda waxay dhaheen Siyaad Barre dukaan dhulka annagaa iska leh, dhulkii dowladooda ku shaqaynaysa, xafiisyadooda dowladoodii baa tagtay. Tigreegii Mingista ka qaaday xukunka ma ka caqli naga caqli badnaaye? Markuu Mingista xarar waxay dhaheen Mingistaan la direynay, Etoobiya, Etoobiya iska leh, Etoobiya qof walba xafiiska u kala Etoobiya ku taasaa. Annaguna maxaan dhahay? Siyaad Barre soo maa meel kasta ku qamaama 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 qamaama, ma aysan dhihin Siyaad Barre la dirina waa cararay soo maa, dowladdeena dalkeena hagaagsano. Xataa hadday boqortooyooyinka Carabta iyo sida loo kala dhaxay ay samaysan lahaayeen, annaga nabad baan rabnaa. Ninka dhalinyarada ah ee reer koonfurka ama Soomaaliya Jumhuuriyaddii ama dhinacan Talyaaniga ee ku nool maanta quus buu taagan yahay, laakiin waxaa naga raja fuuca ninka Somalilandiga ee ku nool Hargeysa iyo Burcay ayaa naga mustaqbal wanaagsan, ayaa naga rajo wanaagsan. Annagu rajo ma hayno.
Dowladdii baa shalay Imaaraadka xiriirka u jirtay, laba maamul goboleed baa yara ayagay u taallaa, maxaa naga galay annaga? Waa wareer. Waxaa markuu dhanka dhalinyarada arkuu ka quusanaya dalkan. Marka ayagaa naga rajam, waxaa naga mustaqbal wanaagsan waa reer Somaliland wey. Maanta dhallinyaradeenna dhulkeenna joogta waxaa ka mustaqbal wanaagsan dhalinyarada Somaliland joogta, waayo siyaasigoodii way aaminsan yahin, isaguna uu aaminsan yahay mustaqbal buu u samaynaya. Magaca ha imaada, laakiin waxaa muhiima magaca ka muhiimsan marka hore ardulwaaqica soo dhis, dhulka soo dhis. Waxay nooga duwan tahay Somaliland oo Ilaahayba ku barakeeyaba Soomaalida qabaa'ilkeeda odayaasha kasoo jeedaan dhulkeeda inta badan ku aasan yihiin. Ilaahay waa ku barakeeyey, waa nooga duwan tahay laana waa asal. Wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey, annaguna waa meeshan ku jabnaye, awliyada Ilaahay qubuurtooda meesha culamo waaweyn, Aw Barkhadle, Yuusuf Kawneyn, waad garanaysaan, qof uusan abaal ku lahayn maa jira? Alif laxmale, yani carabiyada ninkii af Soomaaliya u bedelay, alif la kardhigay, alif la hoostiga, alif laa goday, baa la kardhigay, baa la hoostay, baa laa goday, ninkii ka dhigay, qof walba abaal kuma meeshu ku aasan yahay wey. Hadduu maanta koonfur ku aasan lahaa, mar hore qabrigiisa la fagan lahaa. Soomaaliya idin sheegaya 2006dii shantii waxay ka horreeyey qabqablayaa meelaha nin walba gobolku meesha ugu dhex iska joogay, dhib badan kama jirin, qarax kama jirin, balaaya kama jirin, khilaaf badan kama jirin, nin walba meeshuu gobolku ugu dhacay buu iska joogay. Laakiin markay kadib 2006dii waxay ka dambeeyey afkaara ay imaadeen, awliyada Ilaahay qubuurihii culimadaa lasoo quftay. Soomaaliya naclad baa kusii dhacdayba, lianna Ilaahay wuxuu leeyahay: "Man caadaa waliyan lii faqad aadantahu bilxarbi." Qofkii la dirira qof weli ah, dagaal baan ogeysay. Ilaahay baaba nala diriraya, qubuurtoodii baan qufannay, waa sii fasaadna. Marka Soomaaliya waxaa ka dhacay nin culumo ah oo da ah oo muslima oo salaad ku tukanaya, isagoo salaadii rukuucsan la dilay masaajid dhexdiis. Soomaaliya waxaasaa ka dhacay, Hargeysa kama dhicin. Farqi noo dhexeeya waay. Nin Ilaahay usoo tukaday salaad subax oo sheekha ayaa Boosaaso maalin lagu dilay. Garowe Sheekh Cabdulqaadir waad garanaysaan, isagoo tukanayo rukuucsan, xataa da'da ma la ixtiraamin, salaad buu ku jiraa, Ilaahay buu u tukanaya, laana nabigaa yidhi: Man istaqbala qiblatana wasallaa salaatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim. Qofkii qibladeenna u jeesada, salaadeennada tukana, waxaan gowracnana cunna, kaasaa muslima, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Da hadda waa da Cabdulqaadir, salaad buu rukuucsan yahay, bay ku dilay. Soomaaliya ka dhacda, meeshaasay ka dhacda. Marka siyaasaddu wareerto, marka firaqu imaadaan, marka amnigu faraha ka baxo, markuu dadku is aamini waayaan, markuu ninka caaqilkaa wareero, kii safiihana uu dadka maamulo, waxaasaa ka dhacay. Farqiga inoo dhexeeya weeye annaga iyo ayaga. Waa naga mustaqbal wanaagsan yihiin, annagana maanta quus baan. Anigu waxaa halkaas ka soo jeeda, quus baan taagana. Dalkayga dhan baa wuxuu yahay dal basal la kala fiiqfiiqay, la kala googoobaystay, la kala ayuutaystay. Maysa nooga duwanayn, walaalayaal. Maalintii ay Soomaalida qayba ka mida awood sheeganaysa ay qubuurtii awliyada Ilaahay qufteen, maxaa dhacay? Nacladii baa Soomaaliya kusii korortay, khilaafkii baa kusii kordhay, musiibadii baa kusii kordhay. Baynamaa awliyada Ilaahay, culimmadii taariikhda muslimiinta Soomaalida khaasatan ku lahaa taariikhda ee Somaliland ku aasan, ay meeshoodii ku aasan yihiin oo halkaas muxtaramiin ku sharfan ay yihiin. Lianna qofka markuu dhinto wuxuu leeyahay xurmada uu leeyahay markuu nool yahay. Gurigiisii bay ugu galeen, way kasoo qufteen, waa laga soo quftay. Laa ilaaha ila Allah. Musiibaa kusii dhacday Soomaalida. Culimmadii baa la dilay, Miskismaayaa lagu dilay, Garow waa lagu dilay, Boosaasaa lagu dilay, meel kalea lagu dilay, Xamar baa lagu, khalaas, nacladii baa sii dhacaysa, ummaddan waa lasii habaaraya, dhibaataa kusii dhacaysa, barakadii baa kasii guuraysa. Meeshaan isqaban lahayn oo isxallin lahayn, maxaa niman Hargeysa ma go'ayso? War Hargeysa maxaan gaaraaba? Anaa oomane horta aan dharko meeshayda aan xalisto, maxaan gaaraa, walaalayaal? Yuhuudaa dhacdo, yuhuudaa dhacdo, bal yuhuuddaa u kaadi, maxaa ka horreeya, maxaa u geeyey baa ka horreysa. Taasaa su'aal taagan. Yuhuudda aan caysanayn Xamar waa inoo joogtaa. Waxaan Soomaaliya dowladan aan Ingiriis iyo waxaan yuhuuddaasi taageeraa, walaal, iyagana difaaca. Haddaysan Faransiis iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo Maraykan maanta aysan garab siin lahayn Netanyahu iyo gruubkiisa, oo maanta ay garabkooda ka baxaan, daqiiqad baasaa loo qaqabanaya, waxba maaha. Marka waxba ha fiirinina Netanyahu iyo nidaamkiisa ee barigan dhexe dhulka ay fadhiyaan iyo meeshaan dhulka Qudus iyo Falastiin, haba fiirinina. Cidda ka dambaysa fiiriya. Washington fiiriya, Berlin fiiriya, Paris fiiriya, London fiiriya, magaalooyin kale fiiriya. Kuwaas way, kuwaasaa background weyn u ah. Kuwa cidda ay ka dambaysana marka wuxuu rabo sameynaya, ma cabsanayo. Marka adduunyadan horta munaafaqadaasa ka jirta. Kayguna waa wanaagsan yahay, kayguna waa fiican yahay. Akufaarukum khayru min walaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Horey bay noogu daaleen, hadday nagu sii daalayaan, hadday naga sii quusteen. Boqorkii Sacuudiga ee hore, Sacuudigan aasaasay, Boqor Cabdilcasiis, dowladdan qarniga ku dhow ee Sacuudiga, Boqor Cabdilcasiis ee boqorradii Sacuudiga dhalay, Salmaankan dhalay, Cabdallihii ka horreeye dhalay, Fahadkii ka horreeye dhalay, Khaalid dhalay, Faysal dhalay. Boqor Cabdilcasiis, dowladdii saddexaad ee Sacuudiga oo dowladda hadda jirta aasaasay. Saddex qaybood bay dowladdii Sacuudiga soo martay. Dowladdii koowaad ee Maxamed bin Sacuud oo Sacuudiga loogu magac daray way burburtay.
Ee Sheekh Maxamed bin Cabdulwahaab la soo koogsatay. Dowlad labaad ba la aasaasay, Turki Al Sacuud. Dowladda labaadna waxaa burburiyey Cuthmaaniyiintii oo kusoo duulay Masar bay uga soo duuleen, Ibraahim Baasha ayaa hogaaminayay, waa saasoo lagu burburiyey. Dowladdii saddexaada la aasaasay Sacuudiga, Boqor Cabdilcasiis baa hogaaminayay. Ilaa aana wataasa barwaaqada ay xarameynka Ilahay u adeegaysa. Boqor Cabdilcasiisa wuxuu yidhi: ninka cadowga ah ama ninka aniga aan ajnabiga ah, ajnabiga iga ah ama gaalka ah oo muslim aan ahayn, ajnabiga ah, hal mar baan ka cabsadaa buu yidhi. Laakiin buu yidhi, midka muslimka sheeganaya aan walaalka nahay ee dariska aan nahay buu yidhi, 3000 oo jeer baan ka cabsadaa buu yidhi. Hadalkaygaasna xumaan ha u qaadanine buu yidhi, waa xaqiiqo aan soo dhadhamiyo oo aan soo arkay buu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Saaxiibkaada doqonkaa ama beenaalaha saaxiibkaada waxaa dhaama cadowgaada caqliga badan ama runta sheegaya. Somaliland waxay leeyihiin marka: annaga waana is aaminay, waa idiin soo hilownay, calankaan idiin keennay, midowgaan idiin keennay, annagaa idinkaga horreynay, wax walba annagaa samaynay, wax walba ka tanaasulnay, waa nala ku dulmiyey, ilal hadda waa nala ku dulminayaa, inama soo socno, meeshiina Allah idiin barakeeyo, meesheenna Allah noo barakeeyo. Maxaa loo baahan yahay marka? Ilaa anaa raba. Ayagu siyaasad ahaan waa iga tageen, wixii kale iska dhaaf, wixii kale waa walaal baa lagu yahay, dadku waa is dhaleen, ma kala guurayaan weligood. Laakiin waxaan ka hadlayaa kursiga siyaasiga. Maxaa loo baahan? Anaa ilaa rabee. Qofka wax raba waa la yaqaana walaalay. Soomaali maxay tidhi? Dantaada masale ey baa loogu seexdaa. Anaa raba, anaa doonaya, aniga maxaa layga rabaa marka? Inaan dadkii mudnaa u daayo, dadkan wada mudaharaada iyo meelaha qaylinaya waxaan iyo waxaan laiskugu laska daayo, la banado, dadkuna ay si hoose u xaliyaan oo xal ay raadiyaan. Saasaa loo baahan yahay, saasaa loo baahan yahay, saasaa la rabaa. Laakiin haddaan anigii maanta oo dhan wixiiba buufinayo, wixiiba aan buufinayo, oo qofkii awalba iga shakaysanaa inuusan noloshayda rabin aan ka shakaysanaa, haddaan arka hadallo soo turturayo, allelaa kan Ilaahay iguma celiyaba, waaba cadownadii ula sheegaya. Marka walaalayaal, Ilaahay aanu ka baqno. Dadkeenna waa quus. Wiilka Hargeysa ku nool iyo wiilka Xamar ku nool ama magaalooyinka kale ee Soomaaliya ku nool, waxaa mustaqbal wanaagsan oo rajo dhow amalkiisu fiican yahay waa midka Hargeysa ku nool. Run haddaan rabtaan, dadku run isuma sheegaan, runtana ma kala qaataan. Waxay rabaan khiyaali iyo maanta oo dhan wadaniyad beena inaan u camiro. Maxay ii taraysaa? Waxba iima tarayso. Wuxuu hadday hoos baaba'dahay oo qalbiga uu faaruq yahay, af macaan muxuu taraya walaalayaal? Waxba tari mayo. Quluubta aan dhisno walaalayaal, walaalayaal. Markaasaa waxaa imaanaya xasiloonnida iyo walaalnimada, wadajirka iyo darisnimada wanaagsan, is-ixtiraamka iyo wada shaqaynta, isku meel inaana u guurno, dadku ay isu tanaasulaan. Markaasuu imaanaya qalbiga aynu hagaajinno. Saxaabadii Nebi Maxamed Ilaahay raalli buu ka noqday. Laqad radia Allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim. Alle wuxuu ogaaday quluubtooda waxaa ku jira wanaag iyo daacadnimo iyo ikhlaas iyo nafhurid iyo wadajir iyo walaalnimo iyo isjacayl iyo xaasid la'aan baa ku jira. Facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim. Qalbigu hadduusan deganayn, qalbigu hadduu xasad iyo xiqdi ka buuxo, nolosha kale degi mayso. Faanzala marka Ilaahay quluubtooda ogaaday inay nadiif tahay buu xasilooni iyo isbeddel siiyey. Faanzala calayhim asakiina. Taa maxaa ka dambeeya? Wa athaabahum fatxan qariiba. Furasho iyo gargaar iyo hiilo dhow buuna Ilaahay ku abaalmariyey. Qalbigu hadduu buko, guul lama helayo. Qalbigu hadduu buko, wadajir lama helayo. Qalbigu hadduu buko, awood lama helayo. Qalbiga hadduu buko, walaalnimo lama helayo. Darisnimo ma imaanayso, istixgelin ma imaanayso. Taas weeye midda laga rabo Soomaaliya. Ayaga Somaliland waxba lagama rabo, waayo ayagu waxay ku leeyihin siyaasad ma nabadgeliye. Anaa raba soo maha? Anaa layga rabaa wax walba oo wanaaga inaan kaga horreeya. Anaa layga rabaa wax walba inaan bilaabo. Anaa wax walba isku soo jiida inaan bilaabo layga rabaa. Anigay mas-uuliyadii saaran tahay. Laakiin dadka noocaas markaan soo bannaan bixinayo oo odayaasheenna sidaa u hadlayaan, oo odayaashii wax isu soo masilaaxi jiray oo go'a tuuri jirayoo kabahanta bixiya, cagacaddaan ku socon jiray ciidda si islaax u gaaro, baa maanta saan ku hadlaya. Saan marka maxal baa ku imaanaya? Ma ku imaanaysa, xal ma ku imaanayo. Soomaaliya haddaan nahay, Ilaahay awliyadiisa ayagoo noolna waa dhibnay, ayagoo dhintana waa dhibnay, walaalihii wada jirkiina waan dhibnay, wax kastoo xumaanana waan samaynaynaa. Haddana dadka inaan wanaagsanaan rabnaa, haddana dadka inaan wada jiraan baan rabnaa. Isqaban mayso. Ilaahay baynu kow dambe ka galnay, Ilaahay diintiisaanu ku xadgudubnee, Ilaahay aanu soo noqono. Waxa hadday yihiin wax diin, aragti diimeed iyo maslaxa lagu fiirinayo, waddadan wadda ahayn baa soo bixi lahayd. Meel adag baa laga haystaa Soomaaliya. Xataa haddaad isku fiirisid shilinka Somaliland ay leeyihiin, ay samaysteen, iyo shilinka Soomaaliga, waxaa qiimo badan oo shaqayn og oo jira oo xoog badan shilinka Somaliland. Kenya waa baaba'ay.
Lacag qalaad baan isticmaalaynaa, dollar. Qofka wax tuugsanaya wuxuu ku leeyahay dollar ii tuur. Shilinkii maba la isticmaalo, 1000 shilin baa mar arkaysaa lagu leeyahay qudaar baa lagu iibsanaya. Dadkiiba dalkiiba waa lala wareegay, ajnabi baa la wareegay. Lacagtii dollarkaan isticmaalayna, away lacagtanadii intaasoo sanaan maqaya waa lasoo samaynaya. Dadka maa ugu liidana annaga? Away caqligeenni iyo kartideennii? Away waxaan sheegan jirno, aan dhihi jirnay sanku neefnaha anaa u sarreeya, Soomaali baan ahay? Suuriyada hadda Bashaar al Asad xukun ka tuurtay ee hadda soo kabanaysa, ee weli carqaladaha lagu hayo, ee kala qaybinta lagu hayo, ee xikmadda uu isticmaalaya Axmed Sharac hogaamiyahaas ayaa la rabaa inay wax badan ka qaataan. Kurdiyiintiina waa lagu dirayaa, Calawiyiintiina waa lagu dirayaa, duruustiina waa lagu diraya, waa la isticmaalaya. Nidaamka Netanyahu waa isticmaalaya si uu kala gooyo. Welina waa isxajinayaan nidaamka Suuriya. Washington bay la xirteen si nidaamka shartiisa uga badbaadaan, dalkoodana uusan u kala goyn. Hadda lacagtii Suuriya bedeleen oo soo samaysteen 100, 50 shilin, 1000 shilin, 500 ay soo samaysteen. Dadki haddadan aasaastay waa hal sana 2 sanaba aan gaarinba ayaa soo samaysteen lacagtoodii, oo lacagtooda kor usoo kacaysa. Liiradii hore la bedelo, sawiradii Xaafid Asad iyo Bashaar Asad ku qorra wixii meesha laga saaray. Annaga marka xaggee joognaa, walaalayaal? Xaggee joognaa? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa naga khaldan? Waxaa ma samaysan karna miyaa? Intaa waxaan maqlay dowlad hebel ay lacagaysiin, lacag kusoo daabacdo. Intaa waxaan maqlay lacag baa lasoo daabacay, mana lahan. Carabtii waa naga quusatay. Soomaaliya haddaan nahay, Carabtii waa naga quusatay. Dad aan nidaam iyo dadnimo rabin wey. Waxa waa siyaasigeeni, siyaasigeeni tiradii ka bateen, waa xaabo ul qaada ma lahan. Hadda kahor waxaa la sheegay dalka Kuwait in ahaa baan u malaynaya, madaxweyne Soomaaliyeed iyo wafdu soconaya dowladdii Kuwait u tagay. Lacag baa la yidhi waa laydin siinaya, tobanaan milyana baa laydin siinaya, xaggee laydinkugu shubaa? Ninkaa noogu dhiib baa la yidhi, boorsa intaa ku rid. Saydeen maxaa ka wadaa? Boorsa ku soo rid lacagta, ninkaa noogu dhiib. War nin annagoo garan maynaya, dowlad baa haddaa dowladda waxbaa jira, bangiyaa lagu shubaa lacagta, xaggee idinkugu ridnaa? Saas way. Marka waxaa markay nala ka arkay, Carabta naga quusataba, waxay dhaheen waxaa siyaasiyiintu dad dalkooda iyo dadkooda maba rabaanba. Somaliland marka meeshaas inay fadhidaan rabnaa. Markaan Somaliland ka wanaagsanaano oo ka horumarno oo isku dubaridno oo amarka Xamar inta ka soo baxo tuulo min tuulo ilaa xuduudda meel walba uu ka shaqaynayo, dalkeenna isku dubaridno, dalkeenna hal dowlad u yeesho, iyadoo haddana lasii kala hooseeyo, lacagteennu shaqayso, ciidamadana xuquuq yeeshaan, wuxuu ay dalku isku furmo, hal nidaam u noqdo, qofku meel kastuu joogo nidaamkii dowladnimo ugu tegayo, tuuladiisa uu joogo. Markaas aan ka wanaagsanaado oo aan ka hormaro Somaliland, markaas waa aqbali karaa iisoo noqdayo, waa laga hadli karaa. Waxaan dhihi karaa alleela waa wanaagsanaa, wanaaggan kaale nala cuna, walaalayaa naga teginina. Laakiin anigii baaba baaba oo siiraba ah, maxaan la doodaaba, walaalayaal? Hor aniga horta aan siirada iska soo qaado, aan lambar qorto, lambar meel laygu soo hagaago, furo furo laygu soo hagaaga aan yeesho, insha Allahu tacaala.